Samafale Maxamed Salaad Isaaq Liifo oo wakiil ka ahaa dad muxsiniin oo gacan ka helaya Samafale Xasan Shariif ayaa maanta deeq waxbarasho ah ku wareejiyay laba cunug oo agoon ah aan awoodin qarashaadka waxbarasho. Deeqdaas oo ka timid gabar muxsinad oo lagu magacaabo Sahra. Carruurtan agoonta ee la siiyay deeqda waxbarasho ayaa ka mid noqon doona ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Macrifa ee magaalada Baydhabo. Maamadii gacanta ku haysay carruurtan ayaa ka hadashay xaaladaha ay ku noolaayeen ka hor inta aysan la kulmin Samafale Maxamed Salaad Liifo oo gacan ka helayo Samafale Xasan Shariif oo inta badan ka shaqeeya u gurmashada dadka dhibaataysan.
Do-ay Ilaahay wali qaban wal barakale anka weela walaan ogoon ee Ilaahay imudi ya ay kiila gobade lahay ila gobadeen Ilaahay wiina waha siisayoona meeliyo roogan barakii iimaanka sii odowshoona ama alla ka weela hee eed i eeda ang mahadsanyin hee may weelasaanaha siin do'ay Ilaahay wiina waa siisaay do'aaday siin dhalatii Ilaahay wiina waa siisaay intii owlaadan walnin baraasoona barakii iimaan Ilaahay sii wali qabaanna wal barakale Ilaahay onku weela taasa inin anka mahadnage. Waala jodhamadi analay koriyahay anin oboodiyo aha anna ani galanta kahaay liiturko han aruuri hadaba sankaysi ay ad argahayta qornyo guraa shalay tufsa ay weeli iya ma dhololyo may kamaarayay liitara aruuriye aha dharkaha dhige muslunka ha kutuugsade jirinana ha idmiroogan alankahe may weeli waliba ogon e lan ada geeka ada akargal adunyigal ad walkintaraw male baadilay ku koyni lan qable ho un ka ogon sidaani malahayn ariikan muslunga Ilaahay wiina waha sisay gargaar haninka suubi taasa hee ka shaqeeyani.
Samafale Maxamed Salaad Isaaq Liifo ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdan la siiyay labadan cunug agoonta ah.
Waxaad nagu barateen inaan bixino sadaqaad ay ka mid yihiin lacag, biidhaamin iyo waxaad nagu barateen raashin qiibin ayaad nagu barateen. Maanta sadaqada aan wadno taa way ka beddelan tahay. Sidaa u jeedin labada cunug oo masaakiin ah, agoommo ah, hooyo aabbaan lahayn ayaan maaragtay maanta u wadnaa iskuulkan inaan ku soo wareejino waxbarashadoodii ilaa ay ka dhammaysanayaan, maadaama waxbarashadii ay seegtay ayadan da'dooda aad u jeediin. Maanta labada cunug aad u jeediin waxaa kafaalo qaaday waxbarashadoodii, noloshoodaba iyo dharkoodiiba walaasheen Zahra. Waxaana soo marsiisay walaalkeen Xasan Shariif oo arrintaa oo dhanba isku soo dabriday. Anigana waan fulinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ilmaha aad u jeediin waxbarashadooda walaasheenaa ballanqaaday. Ilmo kale waxaa jiro zaa'id u badan maaragtay u baahan maanta in wax la baro, aan haysanin waxa ay wax ku bartaan. Qaar waalidkooda wuu joogaan laakiin wax ma haystaan, qaarna waa agoomo. Walaalaha muxsiniinta ah, sadaqada jecel mise mar walba khayrka jecel, waxaan cod dheer ugu baaqayaa ilmihii walaalihiin ahaayeen way dayacan yihiin. Insha Allah qof walbo sadaqa jeceloo mise khayrka jecel waxaan leeyahay hal cunug, laba cunug waxay noqdaanba inaad maaragtay kafaala qaadaan isku daya. Qofkiiba awoodo, qofkii aan awoodinna dee Ilaahiisa la og, Allihiisa la ogo, wax ma dhihi karno.
Muxudiin Shariif oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Macrifa ee magaalada Baydhabo ahna maamulaha midowga madaarista magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in wax la baro carruurta agoonta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Runtii Ilaahay mahad isku leh. May mahadnagaana Allah subxaana wa tacaala una abuuray. Mar lamaad walaalkay Liifow runtii dadaalka badan uusan muujiyahay idan ku mahadnagaana. Saasi lamid ee mayba waa cid allaale cidii agoon ka faalla qaada waa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam qoolshay wala ogi ana wakaafilu lyatiim ka haatayni fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala ardaydan yaa iskuulka laha kabiiri qofa walaal eya kafaala qaadi walbarashadii iyo cuntida iyo walaasha kulli isuun un kuma hadnagaana. Ilaahay ha ku abaalmariy insha Allahu tacaala. Unuuna inti oo niila roogan insha Allah oo madarasada lisheeni inti karaankana inuun ku qaadano rajeeyana insha Allahu tacaala.
Hortaba agoon badan iyo iskuulka nafsiya saa isku dhigkadahayaan, marka saas leeyoona ku mid nagadahan, laakiin haan si goonay walan ka faala qaaday, ciddi ka faala qaadin Ilaahay aan kuma hadna mayb waa mayn ku tugana Ilaahay ajarsho an ziyaadi. Marka insha Allah iidan ka faraxsanna bulshaweynta Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamul islaamina ma sheegana in saas oo kale walaalaha agoonta, runtii agoon kasa korna dhibaatooyinka iyo culeyska iyo haysada, marka in oo saas oo kale la kafaala qaaday cid allaal Ilaahay lankii walsii saas oo kale may kala dardaarmeen kafaala badan suubi.
Khalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.